Abaalka loo gaday ee guddana waan ahay, naag gashana waan aho, abaal dad waan u galaa, haddii la ii galana inaan gudaan jecelahay. Aadan Ingiriisow, waan kaaga mahad celinayaa abaalkaas iyo astaantaas aad igu tilmaantayna waan kaaga mahad celinayaa. Walow adba aad tahay wiil qaran oo aad tahay wiil Soomaaliyeed oo aad tahay wiilasha runtii xaqiiqada iyo runta soo gudbiya, waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer heestii aad ii soo qaaday, adiga iyo kooxdaadaba, kooxda Myland int dhammaantiinba halkan baan idinka wada salaamayaa. Aadan Ingiriisna iigu geeya salaantaas, waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer, walow aan maalmahan xanuunsanaa oo aanan lifeka soo gelinin, laakiin I think markaan soo galo qofka ugu horreeya adinka iyo adiga iyo shacabka Puntland labadaba inaan u hambaliyay qalbigaygay ku taagnayd haddii aan soo caafimaadaan iri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantaan soo noqday. Dhammaanta adna waan kaaga mahad celinayaa, fanaaniintaada Mylandna waan kaga mahad celinayaa dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban. Soomaali weyn saan u nahana waxaa loo.